Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID ahna kusimaha gudoomiyaha xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii qaraabadii dadkii ku waxyeeloobay roobabkii maalintii shalay ka da'ay magaalada Hargeysa.
Waxaan saaka halkan iskugu kin yeedhay marka u horeysa anigoo ku hadlaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo guud ahaanba bahweynta xisbiga UCID meel kastuu joogaan, inaan marka u horeysa tacsi u dirno dadkii shalay ku waxyeeloobay raxmaddii Ilaahay ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka da'day, khaasatan qoyskii wiilku kaga dhintay, wiilka kalena lala'aa, in Ilaahayna samriya iimaan ka siiyo wiilkaasi dhintay, bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, wiilkaa lalaayahayna Ilaahay soo dhoweeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhiliga oo shalay toole isla markiiba ka jawaabay oo shacbigooga la dareen noqdayna xisbi ahaan waanu ku waxa weye bogaadinaynaa.
Dhanka kalena Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu si adag uga hadlay khilaafka waqti xaadirkani ka dhex xaloonsan kala doorashada labada xildhibaan ee baarlamaanka Somaliland. Geesta kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey qaar ka mid ah xisbiyada.
Guud ahaan dalkan Somaliland doorashooyin baa ka dhacay, si nabaday ku dhaceen, waa la kala guulaystay. Xisbiyadii aan soo bixin aan anagu ka mid ahayn waan aqbalnay. Madaxweynihii waa la dhaariyey, xukuumaddiisu soo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ahayd un in qarannimada iyo wadajirka iyo dadku ay ku toosaan nin walba wixii la gudboon. Waxaad moodaa in arrimihii gudaha in aad moodo xisbiyada qaarkoodna inay xoogga saareen kala qaybinta dadka, bulshada lafteediina wax macno daran oo aanay fahmi karaynin dalkooga waxa waxyeelaya. Dalkaaga waxa waxyeelaya waxaa ka mid a inaad arrimaha gudaha ka jira kor u qaadqaado, in aad buunbuuniso, waxaasoo dhan dalka meel ma gaadhsiinayaan. Adduunyadu waxay eegaysaa sidaynu gudaheenna u dhaqmayno. Marka waxaa la odhanayaa ma kuwanaynu taageernaa, ma kuwanaynu dalkooga maalgashanaa, ma kuwanaynu dalkooga ictiraafnaa. Waxaasoo dhan ninkii u haysta inuu xukuumadda iyo qof maanta joogo berri wakhtigiisuba dhammaanaya inaad xumaynayso, ma xumaynaysida dalkan Somaliland ayaad xumaynaysaa.
Ugu dambayna waxa uu si adag uga hadlay kala sarreynta sharciga, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in mar walba ay tixgeliyaan sarreynta sharciga.
Soo dhan dadkeenna iyo dadkeenna ayay kala fogeynaysaa. Qodobka kale ugu muhiimsaneen maanta raba inaan ka hadla waxa weeye waa sarreynta sharciga, inuu dalkan sharcigiisu sarreeyo. Oo maxaa ka mid ah sarreynta sharciga? Sharcigan cid kasta oo dalkan qawaaniintiisa ku gafta inuu qaanuunka dalku qabto. Cid ka sarreysaa ma jirto, walaa madaxweyne, walaa boqor, walaa suldaan, walaa ku xisbi jooga, walaa waxa ku baayac mushtara, walaa sheekh. Cid qaanuunka dalka ka sarreysaa ma jirto. Marka ninkii dalka ku gafa qawaaniintiisa waa in qaanuunku qabtaa. Waxaan marka u sheegaynaa dadka ku hadaaqtamaya waxa weeye qof qaanuunka dalku qabtay eele maxaa loo xidhay? Daadeer waxa weeye Somaliland waxay heshiis ku tahay dowladnimo, heshiis ku tahay dadkaygu ku heshiiyeen. Dowladnimadana waxaa ka mid ah in qawaaniinta sharciga ee dalka u yaalla la fuliyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.